Magaalada Muqdisho maalinta labaad wax ka shaqeynaya lacagta shilinka Soomaaliga oo in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay wax ku galagaday jireen. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maalintii shalay ahayd guud ahaanba iska diiday inay wax ku kala gataan lacagta shilinka Soomaaliga, taasoo ay ku sababeeyeen in shilin Soomaaliga uu yahay mid baaba'ay oo aan ku habboonayn ganacsi. Waxaana arrintaasi ay saameyn togan ku yeelatay dadka shacabka, gaar ahaan kuwa danyarta, oo ay sheegeen inaysan haysan lacag kale oo wax ku iibsadaan. Diidmada shilin Soomaaliga ayaa durba laga dareemay suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin shilin Soomaaliga wax lagu kala gadanayo, hadday noqon lahayd raacidda baabuurta iyo sidoo kale ganacsiyada kala duwan. Lacagta shilin Soomaaliga oo ahaa markii horeba mid sii dhimanaya ayaa horey uga joogsaday dhammaanba gobolada dalka, isagoo meesha kaliya uu ka shaqaynayana uu ahaa magaalada Muqdisho. Waxaana maalintii shalay soo xirmay wax ku iibsigiisa, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdishona ay iskaga diideen in ay dadka wax uga gataan lacagta shilin Soomaaliga. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ilaa haatan wax wara kama aysan soo saarin cabashada kasoo yeeraysa dadka shacabka ee ku aadan in laga diiday wax ku iibsiga lacagta shilin Soomaaliga oo ah lacagta keliya oo dalku leeyahay. Hase yeeshee burbur soo gaaray ay sababtay in ganacsatadu ay iska diidaan, maadaama uu yahay mid aad u burburay. Si kastaba haatee, weli waxaa isha lagu hayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhihi doonto cabashadan ka taagan isticmaalka shilin Soomaaliga oo istaagay, iyadoo arrintaani ay hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada iyo sidoo kale dhammaanba geyiga Soomaaliyeed, maadaama shilin Soomaaliga oo ahaa lacagtii uu dalku lahaa aan waxba maanta lagu gada karin.
Waxaan rabaa arrintan shalay iyo maanta ka socota dhulkan oo ah lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo aada u liidatay oo dilaaceedu badnaay, ayadii dhammeedba in la diido. Suuqa xoolahan ka maqlaayay, Jowharaan maqlaynaa, Xamar iyo Afgooyaa la sheegayaa. Waa arrin awalba dhibaato badan oo dalkan haysatay kusoo siyaaday, suuragalna ma ahan shilinkaas maanta dhib kastoo lagu qabo socodkiisa in la joojiyo, maxaa yeelay dal aan lacagtiisu ka socon ma jirto. Arrinta dildilaaca waa lagu wada dhaqmayay, kan iga bedel iyo kan ma rabo iyo kaas iga reeb iyo waa jirtay. Laakiin waxaa yaab leh tan iyo shalay markii qayldhaantaasu yeertay inaanan maqlaynin wax dowladda ah oo dadka la hadlaya oo u sheegaya lacag cusub in lagu maqan yahay, midda la haystana ay shaqayso. Waa guri gubanaya, dab kasoo dab ku kacay oo dadkii dhammaan fiirsanaya laga aamusan yahay. Arrintaasu dadka dalka hadda mas-uuliyaddu ka saaran tahay, ama Jowhar ha noqoto ama Xamar gobol ahaan, gobolka Xamar ama dowladdii dhexoo Xamar degan ay aamusan yihiin, dembi weyn oy gelayaan wey, dembi weyn oy Ilaahay hortiis ka gelayaan oo dadka hortiisa ka gelayaan inay aamusnaadaan. Dhibaato intaas la-egoo dhacaysa, ninkii miskiinka ahay ee 10-ka ku soo shaqaystay ama 5 ku soo tuugsaday, hadduu suuqu tago xabad moose inuusan gadan karin, xabad rooti inuusan gadan karin, inay waxaas maqlayaan oo tan iyo shalay aamusan yihiin. Dabku markuu meel ka bilowda hore laga damiya. Shala suuqa xoolaha la sheegay inay ka bilaabatay, laxooyin ku sheegeen, intii kale hadda maanta haddana ay maraysaa. Warkaas hadda Jowharuu maraya, Balcaduu maraya, Afgooyuu maraya. Dadka in loo sheego in ay lacagtooda ku dhaqmaan, wixii xun iska bedelaan, wixii jeexan hadday rabaan ha reebeen, lacag in la samaynaana la sheego. Dadkii mucaaradka isku sheegayo, meelaha ka qaylinayo dalka dowladu ma jirta lahay, miyaa loo markhaati furaa? Waa yaaba markhaati fur inaan dalka mas-uul, qof mas-uuluu jirin, qofna xukumin. Dhibka ka weyn oo dhici lahay waa maxay? Nin miskiin oo soo tuugsaday inuu xabad rooti iyo xabad moosa gadan waayo, nin qudaar yar keensada suuqii inuu gadan waayo. Marka arrinta aan idiin soo wacayo waxay ahayd wix alla wixii waxgarad oo Soomaaliyuhuna inay fadhiga ka kacaan.
Dadka mas-uuliyadda dalka sheeganayo weli oo joogana Ilaahay hortiisana dembiga ka gelaya, dadkana dembiga ka gelayaan. Dadka danahooda in loo see loo diidaa? Lacag kaleba ma haysanee, iyadii inaan isticmaalno ma yeelayo. Sabab waa dildilaacsan tahay, waa la ogyahay. Wixii dilaacsan waa la iska reebaa, wixii aan socon karin waa la iska waa haddaba waa la yeelaa, wixii aan soconin waa la iska reebaa, waa la bedelaa. Laakiin kulligeedaan diidnay, kaashkaa la diiday. Marka intaasaan raba inaan idiin sheego, waana mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye.
Waa tahay abukaate, ganacsatada qaar badan waxay ku doodayaan in lacag cusub loo baahan yahay in lasoo daabaco xilligan, lacagta inay tahay mid jeexjeexan, iyagii aanan u shaqaynaynin, dadkii oo shaqaynayay oo lacagtii qaadanayana waxba aysan u goynin, lacagtana ay u badan tahay mid jeexjeexan inteeda badan. Marka taasay ku andacoonayaan dowladda soo lagama rabin in ay lacago cusub usoo daabacdo, maadaama ay arkaysa lacagta in ay dhammaad tahay oo ay baaba'day gebigeedba.
Intaas aad sheegaysaa waa wax jira, waana la wada ogyahay. Inaan warkaas isagaa dhammaadkiisii taagannahana waxaan qabnay muxuu ahay intii noocoo shilin Soomaali oo ahaa, dadku waa isu sheegaan halkii shilin iyo wixii ka sii yaraay, shantii shilin, 10kii, 50kii, 100kii, geeskii god weyn aan qarka ka taagnay oo laisu waayay in laga baxo godkaas. Hadda haddii kunkiina waa la joojiyey, waa la diiday. Dowladdii aa bedeshay ma aha, dadkii aa diiday. Dadka diidaha maxay tala hayaan? Waxa tala ay hayaan waa maxay? Ma diidi karaan, inay diidaan ma aha. Waa salaad say kuu qabataa loo tukadaa la yidhi. Waxa xunna in la iska reebo oo aan soco karin. Dowladdana saad u sheegayso, mar hore ayay ahayd in lacag la sameeyo. Waa ognahay midaa la sameeyey berigii Sheekh Shariif iyo wasiirkii maaliyadda uu ahaay gudoomiyihii baarlamaanka oo hore, asna Shariifkii kale, Shariif Xasan, lacagay Suudaan ka sameeyeen. Waa lacag nooc walba leh, ma aqaano sababa uun siyaasadeed iyo sababo dhaqaalo iyo sababo ha noqotee, lacagtaasuu Suudaanay ku baaba'day iyadoo cusub. Berdhow Suudaan Khartuum mar dagaala ka dhaceen, waxaa la sheegaya kartoo masal Soomaaliya kunkuno oo tuugada la kala carcararayso, bakaaradii ay lagu hayo Suudaan ku haydaa la jabsan. Mid kale in la sameeyo taas waa Shariifkan hadda mucaaradka madaxda ka ah, markuu madaxweynaha ah yaqaa ka dambeysay. Laba waxaa ka dambeysa ninka la yidhaahdo Farmaajo, Xasan oo mar ahay iyo Xasan oo labaad, dhowr iyo toban sano, waa 15 sano ku dhawaad ma aysan samaynin. Hadda laakiin asbuucan raadiyahan ka maqlayay, lacag waa noo samaysan tahay, 70 milyan oo doolaran u baahan oo warshadihii sameeyey aan uga soo qaadano, qarashkii lagu sameeyey ama laka rabaa. Marka wax waa ku maqan yihiin, laakiin diinkii dhaanshay noqdeen, diinkii dhaanshay markii loo jeedo haa wuxuu soo wadaa dhaankii, war weli waa sii socdaa, diinkii sooma socdo. Marka dhibkaas waa jiraa, laakiin wax walba waxaa ka daran dabka halaca bilowday oo ay ka aamusan yihiin dalkii, dadkii lahay dalkan wax ka nahay ay ka aamusan yihiin.
Waa tahay abukaate, wax ma uga sheegi kartaa, maadaama waayajoog hore aad tahay, dadka Soomaaliyeed siyaabihii ay u soo martay lacagtii dalka ee burburtay?
Lacagtaas waxay soo martay waa wada ognahay, waa wada ognahay. Wax oo dadku aysan ka warqabin ma ahan. Lacagtan mar dhexaa la soo sameeyey, mid kalaa ka horreysay oo Talyaanigii xataa markii uu tagi rabay mid uu sameeyey jirtay, midaana jirta iyaduna, laakiin midaan waktigiyaa baabi'iyeba. Intaan wax kale la gaarin waktigii way dalooshay, waa daahday, waa duquuday, iyo muxuu ahaaytay Sicir bararkii weynaayo dalka ka dhacay oo shantii shilinkii wax goy waayey, shantii shilin ay wax goy weysay, 10kii wax goy waayey, 50kii wax goy waayey, 100kii wax goy waayey, shantii boqol iyo waxaa isku soo haray mardhexe iyo kunkii, shantii boqolna waa hartaa iyado. Marka kunkan in la bedelaa loo baahan yahay, waana la bedeli karaa, laakiin ganacsatada yaa diidaa war ah. Ganacsatada maxay u diiday? Sababta ay ku diidayaan maxay ka dhigayaan? Yaa waa sarrifi weynay ka wadaan. Maxaa u sarrifi weydeen? Waa jeexjeexan tahay. Jeexjeexaa laga hadlo marka. Ninka miskiinka oo shaqaalaha waa inuu soo qaadan wax jeexjeexan. May maqle?
Waa ku maqlaa, abukaate, waa ku maqlaa.
Marka waxyaalahaasoo dhanaa jire. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo, dowlad wanaagana tuso, dadka mas-uuliyadda sheeganana ay mas-uuliyaddooda ka baxaan. Ilaahay hortiisay taagan yihiin.
Abukaate, lacagta hadda maadaama ay tahay tii keliya oo ummadda Soomaaliyeed u hartay oo hadda la isticmaalo lacag yar oo doolar ah oo taleefanada lagu qaato, dowladda soo lagama rabin lacagta jeexjeexan naftarkeeda inay keergarayso oo ay xanaaneyso, ay samayso sidii lacagtan ay ku socon lahayd oo dadkii iyo dalkii aysan uga dabargogi lahayn oo ummadda isugu dhibaato lahayn?
100% in dowladdu ay arrintaas ka warqabto, inay dowladdu warkaas ka warqabto oo ay mar walba la socoto oo jeexjeexaan iyo waxaan sidii laga yeeli lahay iyo koolada layskula tago oo lacag la-aana in meel walba dadka laga siiyo, la yidhaahdo waxa dilaacsan hala kabkabo, arrin layska wada wado oo loo jeedo ayay ahayd. Laakiin taas intaas iyadaas dadka aad leedahay maxay uga shaqeyn waayey? Ta ka sii xuusoo ma aha in shalay Jowhar laga diido oo sida shalay laga diido suuqa xoolaha oo haddana maanta Balcad iyo Afgooye iyo laga diidaye. Waxaad moodaa wax la abaabulay, duul aanaan u jeedinoo inkaara ku dhacday dalkan god inay ku ridaan raba, wax ay gadaal ka riixayaanoo aada moodaaba. Hadda haddaan qalbiga iska xubaysan oo ku dabaawno, dad miyaa waxaan riixaya? Ninkaa miskiinka ah oo meesha 10-ka kuu wataa inuu wax ku gatuu rabaa. Hadda raadiyiina dhegaysanayay maanta nin hadlayo, dukaan yaraan gataa oo yiri nin tuugsanaya ii keenaya 3000 xabad rooti uu rabaa, kama gada karo, waa la diidaa laleeyahay, saan yeelaa. Yani waxa dadaa ku istareexaya oo isleh dadka meesha dalka xukuma ku dhib, laakiin dadka dalka xukuma dhibi maaha, dalka oo dhan uu dhibaya. Ninka waxaas caqligiisa ay ku jirto waa nin dalka dhan gubaya. Dadkii biyaha ku shubi lahayna waa kuwa aamusan oo aan la yaabanaya. Waa mahadsantihiin adinkuna.
Waa tahay, abukaati, taas sooma muuqato marka haddiiba dowladda ay ka aamusan tahay, ganacsatadii qaar waxay doontaan inay samaynayaan oo dowladdina ay ka aamusan tahay, soo taasi uma muuqato in dowladdii iyo ganacsatada isku dhex milmeen?
Yaa maya, wax isku dhex milmay ma jiraane. Waxaa jira dad maangaab oo maankoodu gaaban yahay iyo dad la rabay in ay dadka u shaqeeyaan oon u shaqaynaynin, lacag badan oo mushaar ay qaataan iyo baabuuro banaanka laga keeno, xabado kore inay saaraadaan, waxna aan qaban kuwa raba. Kuwaas waay kuwa maanta ceebtooda banaanka taala.
Waa tahay, abukaati, ugu dambeyn
Kuwaas say u aamusnaan karaan dhowr maalmood magaaladii gubanaysa?
maxaa ku baaqaysaa, abukaati?
Intaan kuu sheegayaan ku baaqaya, anugu baaq iguma harin. Waa la yaabanahay in Jowhar qaladhaanti ka yeerayso, Balcad ka yeerayso, Afgooye ka yeeray, Xama suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha maahane, markii idaacooyinku sheegeen suuqa xoolaha laga diiday, intii kale magaalada Xamareedna waa diiday. Lacagti waa diidaa la yiri, lacagti waa diidaa laleeyahay, aa laleeyahay. War lacagta see lagu diidaa? Lacagtaad haysataa. Marka dadkan Ilaahay hortiisna mas-uuliyaddaas u qaaday Inay meesha ka kacaan oo dadka kor iyo hoosba ula hadlaan oo la yidhahdo war lacag waa lasoo bedeli doonaae, midiinaan sida aad ugu dhaqmayseen ugu dhaqmo, ayna ballan qaadaan lacag inay ku maqan yihiin oo lacag la keenayo. Haddii sababtu ay tahay dildilaaca iyo duquuq.